Wiilka u qurxino hunguri garka hoostiisa, halkaas halkaasuu dhimanaya. Halkaas 2 shilin buu maqlay in baasaboorkaas laga helayo xooga extra ah oo bannaanka ka imaanaya oo Puntland iyo Somaliland oo aan laga qaadan jirin baa ku soo darmay baa layidhi. Waa hawl fiican. Qurba joogta Soomaaliyeedna sideedaba dalkeeda miskiinka ah ee fakriga ah waxaa weeye awalba iyaga ayaa biili jiray oo dhaqaalaha siin jiray. $64 iyo maanta muxuu ahaytay ay ku iibsadaan viisahana wax culaysa kuma hayso. Qurbajoogtii Soomaaliyeed ee dalkan 30kii sana oo lasoo dhaafay gacanta ku haysay ee Xasan uu ku nool yahay dhaqaalaha ay dalka u diraan buu Xasan sidaas ula hadlay. Maxaa sidaas u leeyahay? Waxaa la yidhahdaa ugu yaraan 3 milyan oo ruux ayaa dibadda ku nool oo Soomaali ah marka lagu daro Africa iyo Asia. Qurbajoogta rasmiga dadku inta badan waxay u yaqaaniin dadka jooga Yurub, America iyo Australia, laakiin waxaa weye qurbajoog kalaa jirta oo waddamada Carabaha oo dhan Soomaalidu way joogtaa, Afrikana way daadsantaa laga bilaabo Kenya ilaa iyo South Africa. Dadkaas marka laisku celceliyo waxaa la yidhaha waa 3 million ugu yaraan. Dadkaas 3 millionka 1 milyan baan tuuraynaa. Waxaan soo qaadanaynaa in 2 milyan oo ruux ay dalka waxu dirto. Qofka ugu yarna averageka waxaan ka dhigaynaa $100, 100 inuu diro. Dadaa 600 dira, dadaa shan dira, dadaa toddoba dira, dadaa sideed dira. Anigu saddex jibaar ka badanaan dira. Waxa weeye marka waan isku celcelinaynaa. Waxaan leenahay daalac naazil. Averageka waxaan ka dhigaynaa 2 milyan oo ruux inay bixiyaan $100. Dalka imisay gelinayaan sanadka? Waxaa weeye 2.4 billion oo lacaga ayay diraan qurba joogtaas. Bisha keliya waxay diraan 200 oo milyan oo dollar. Lacagtaas times 12 haddii la yidhahdana waxaa waaye 2.4 billion ama 2 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar waaye. Dalka intaasay geliyaan qurba joogta. Qurba joogta sidaas u sharafta leh ee Xasan Sheekh Maxamuud xoolahooda ku nool yahay, ile dalku income kala ma lehee, ayuu maanta wuxuu yidhi haddaad wadato baasaboor ajnabiya Soomaali bati. Waxaan leeyahay ayuhal jaahil, odayaw doqonka ah, haddana jaahilka ah, aan waxba baran, siyaasadna aqoon, politiciankana aan ahayn, waxaan ku leeyahay dukumiinti la qaato Soomaalina loogama baxo, Soomaalina laguma noqdo. Documentisku waxaa weeye travel document baa layidhaha, waa lagu safraa, laakiin waa warqado. Waddamadii sharciyadana siiyey ee baasaboorada citizenkaana siiyey dadka anigu aan ka mid ka ahay ee muxuu ahay qurbaha ku nool waanu mahad celinaynaa. Sababtoo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuri naas laa yashkuri Allah." Ilaahayna uu mahad celiyo qofkan bini aadamka u mahad celin. Man laa yashkuru almuslimiin lama dhihin, annaas oo adeegsaday nebigu. Marka waa caam, bini aadamka nooca doona ha noqdo, qofku hadduu wax ku taro waxaa la rabaa inaad tira thank you. Waxaan leenahay horta adigu waa mahadsantiin, sababtoo ah isla walaalaheenaana soo qaxiyey, ama hogaamiye kooxood ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama balaayka Soomaaligii soo orday Soomaali kale ka soo carar soo maha walaalkiinimuu soo eriyey ninkii wax siiyow. Waxaan leeyahay horta thanks, waad mahadsanta. Maxaa kuu soo hara Xasan Maxamed Cali Suur? Xasan waxaan leeyahay dhalashada Soomaaligu waa isir, waa ab, waa af, waa muxuu ahay toy haddii dhaqan intaas iyo intoo kale isku dhex jirta weeyaan. Sida aad u tahay nin Abgaala, Wacayslaa, Cali Gaafa, Yabadhaan Cali Gaafa ayaan u ahay nin Mursadaa, Sabtiya, Majaba, Sabtiya, Abakar Caddaa, Israafiil Abakar ah. Weligaana igama qaadi karti. 20 baasaboor haddaan inta faraha ku wato ay kilkaha inta 10 igu jirto inta kaas un baan ahay. Waxaan ahay awowga kii ay awowgii diriiri jiray. Waxaan sheeko ku hayaa in dhulboob lagu dilay awowgii. Markaa Xasan Maxamed Cali Sow Raagaa la yidhahdaa ow Raagi sida hadda uu dhulka u boobay kotarabil kula ordaya isagoo malaha wax boobaya qoorta kow laga siiyey. Horta tafiirta dadkaasaan nahay annagu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa nala mid. Qof kastoo Soomaaliya identitygiisu waxaa weeye inuu yahay nin reer hebel ah. Marka waxaa weeye horta ku noqon mayno annagu warqad aadna siisay, ku noqon mayno Soomaali. Warqad qolo kalena siisana ajnabi kuma noqonayno. Adiga ayaa uun hadalku inuu kaa xumaado qornayd mooye. Taas waxaa weeye been baad sheegtay, kadabta yaa Xasan baana ku leenahay. Hadduu yahay nin madaxweyne ah oo siyaasi ah oo bulshadiisa ka naxaya oo aan reere hunguri ahayn, Xasan sidee buu u hadli lahaa? Bal dhegaysta warkii madaxweynaha anigaa ku hadlaya maanta. Haddii aan arko dad Soomaaliyeed oo xoogaa challenges ka samaynaya Viisahaas oo iyaga laftirkood dadaan wax fahamsanayn ah, runtii dadaan wax fahamsanayn wey dadka yani challenge. Sababtoo fiiri, adiga awalba markaad dalka tagto $60 lagaa qaaday, visa on arrival baa macnaa aad qaadanaysa. Banaanka kasoo buuxsa haddii waa laguu fuday oo fayl ka dheereed geli jirtay, nacnacdaa meesha ka baxda. Marka sabab loo comment gareeyo maba jirtaba. Waxa weeye marka dadkaas waxaa weeye haddaan rabo anigu madaxweynaha inaan qanciyo, maxaan oran lahaa? Xogaa kacdoonaaba laga sameeyo muwaadiniin Soomaaliyeed aan dalkeena si annaga aaba la yiriba. Anigu intaan soo fariistaan waxaan oran lahaa: "Walaalayaal, aniga adunku horta isku mid baan nahay. Muwaadin Soomaaliyeed baad tahay, ama America ka imo, ama Yurub ka imo, ama Australia ka imo, ama Africa meel kale ka imo, muwaadin Soomaaliyeedaa taana, muwaadin Soomaaliyeedaa ahay. Waxa aan viisaha ka qaaday, lacagta waxaan ka qaadayna adiga maahay, waa warqadaha aad sidato. Sababtoo ah annaga dukumentiyadeenna bannaanka marka lagu aadayo waxa weeye lacag baa laga qaadayo, visa ayaan muxuu ahtay aan dalbanaa. Marka waxa aan viisaha ka rabna waa documentiska aad wadataane, adinka maaha. Adinku Soomaali baa tihiin, anigaadna ila mid tihiin." Hadduu hogaamiye yahay saas oo hadlahay, markaasaa ummaddu iyadu qoslaysay, xataa laba lacagood dhiibi lahayd. Maamulada qaar xataa diiday oo yidhi muxuu ahatay maya, annaga lehunguriyaa laisku haystaa Somaliland iyo Puntland. Waxaa weeye dowladnimada ma diidana iyaga laftirkooda, laakiin hunguri Xasan iyo iyagu meesha isaga mid yahay halkaas waay. Sababta qof fiisihii soo goostay oo muxuu ahatay online kusoo goostay garoonka Garowe loogu taagan yahay ama ka Hargeysa loogu taagan hunguri lewa. Waxaa weeye marka dadka Soomaaliyeed ee awalba dalkan gacanta ku hayay ee iyagu intaasoo uu burbursanaa muxuu ahatay billions of dollarka sanadka ku bixinaya, welina ku bixinaya, ma mudnayn in Xasan Maxamuud Cali Soobow aad tidhaahdo haddaadan warqadaas wadan Soomaali ma tihid. Aaw aqoontaadii? Aaw wixii waa barta aad dad ku faanaysay? Waxa weeye siyaasadna ma taqaanid, aqoonna ma lihid, mid diin iyo mid maadi. Haddana xishoo daraad ku daysatay, waxaad ku darsatay xishoo daro. Waxaa weeye arrimaha socdaalka looma baahna in muxuu ahatay adigu aad ka hadashid, ra'iisul wasaar u ka hadlan looma baahna, xataa wasiir looma baahna. Waxaa weeye ninka IND da xukuma, IND da agaasimaha IND da wuxuu ku filan yahay, maba lagaaga baahna adiga. Laakiin ahlu hunguri aad tahay, hunguri meeshaad ku maqasho hab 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 waad soo ordaysaa. Agaasimaha IND da, hay-adda socdaalka ee jinsiyada, ninka agaasimaha oo ah baa hawshan ku filan. Immigration marka ay noqoto, nimankaas IND da la yirahda ayaa xukuma. Wax kaa galay iyo meel aad ka soo gasho midna ma jirto. Laakiin aqoon dowladeeduna ma jirto, dowlad aqoonna ma tihid, waxaad baratayna ma jiraan. Haddaad wax baratayna Ilaahay kuguma anficin, oo waxa weeye diinkaaga naafic alla kama dhigaa. Waxa weeye meel kale lagaa yidhi, sababtoo waad inkaaran tahay. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waxaan ka raali gelinaynaa odagaas jaahilka ah ee aan waxba kala garanayn, ee aan xishoonayn, ee nacaska ah warkuu ummadda la horyimiday. Qurbajoogta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Dabcan dadka dalkaas 2.4 billion sanad kasta geliya, waxa weeye $64 oy dalkooda sabolka miskiinka ah support budgetka la siiyo ay muxuu ay ku kabaan, waxa weeye waxba ma arkaan. Support budget oo qaataa dalkeena, lacaga dibadda, yacni dowladda aad u jeedo running costigeeda dhan ma heli karto. Bannaankaa muxuu ahay gaaladu lacag ka siisaa, ma fahamta? Dalkaas miskiinka marka $64 anigu haddii Ilahay waxay siiyo meel shaqala joogo, dhul labada joogo, $64 fiisa ku qaato, aniga waxba ilama aha. Dalalkiina siiyey dukumentiyadana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofkaan dadku mahad celin, Ilaahayna uu mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii dhoofaya onlinekiisa ha qaato, waxa weeye meeshaas ha tago. Xataa haddii Somaliland iyo Puntland xoogaa kale kusii weydiistaan, u arag in dalkaagiyo gaajaysan uu yahay, si waxba dhibaataa male. 60-ka ku dheji Xasan Maxamuud Cali Sowna 64-kiisa si ilaa waxa meeshan soo fadhiisay hunguri bay ahaayeen. Waxa weeye mawduucan waan ka soo dahay, ka raali ahada. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.